Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi alwaaxid alaxad alfardu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Amaa bacdu, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamijkeenii Mayo Medical Helminthology. Insha Allahu tacaala aan ku guda jirnay. Xiisadaheenii hore waxaan kusoo kala saarnay parasiteska ama dirisku noolaha wuxuu kala yahay, siday u kala baxaan iyo groupyada aan soo qaadan insha Allahu tacaala. Xiisada tan ka horreydana haddana waan soo dulmaray insha Allahu tacaala, annagoo kusoo sheegnay parasite kor ahaan. Waxaan ugu soo celinayna waxay tahay wax kale maahan, in qofka daaweynta hadhowdii si fiican u fahmo, gooryaan gooryaan uusan u noqonin, bahal bahal uusan u noqonin. Waxaan daawada waa lagu kala duwan yahay. Waxaan u sheegay la-anahayna daawadan waxay tahay insha Allahu tacaala qofka inuu si wanaagsan oo u fahmo nooca parasite-ka haayo iyo nooca gooryaanka markaasi oo isaga shakaysan yahay markaasi marka laga baaro kale, ama qofka markuu baaritaan uu sameeyo kale daawadu qori lahaa, daawada loo isticmaali karaa, midaan loo isticmaali karin gurigeyga insha Allahu tacaala. Markaan ka hadlayno guud ahaan parasiteska, waxaan usoo kala qaadnay ilaa saddex qaybood. Saddexda qaybood waxay noo kala ahayn metazoa, protozoa iyo arthropodiska. Aan kusoo sheegnay saddex qaybood insha Allahu tacaala. Saddexda qaybood laba qeyb kamid ah waan kasoo tagnay, ma aanan gelin. Mid kamid ah qorsheena xitaa kuma jiro inaan soo gudbin hadduu Ilaah yiraahdo, oo waayo muhiim nooma ahan. Mida kale noo muhiimsan protozoa ay noqon doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan kiisa xiga ayaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Videogan aan ahayn, laakiin barnaamijkan Mayo Medical Helminthology markuu dhamaado ayaan barnaamijkaas u gudbi doonaa insha Allah. Kadib saddexda qaybood markaan kasoo hadalnay ayayna waxaan kasoo qaadanay qeyb loo yaqaano metazoa ama helminthes. Helminthiska ayaa waxaan usii kala qaadnay ilaa saddex qaybood. Saddexda qayboodna waxay noo kala ahaayeen nematoda group, cestoda group iyo trematoda group. Saddexdan ayaan u kala qaadnay. Saddexdooda marka laba qeyb kamid a weli ma aanan gelin, waan geli doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena Mayo Medical Helminthology noogu jirtaa. Group kamid ayaan soo qaadanay loo yaqaano nematoda group ama roundwormska, saadi u taqaano insha Allahu tacaala. Groupkan markaan soo galnay waxaan u kala qaadnay laba qaybood. Labada qaybood waxaan ku sheegnay gooryaanada ku dhaca mandhaceerada iyo gooryaanada ku dhaca mandhaceerada meela ka baxsan. Haddii afka qalaad aan ku dhahna, waxay tahay intestinal nematoda oo gooryaanada ku dhaca uurku jirta loo yaqaano ama mandhaceerada iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo tissue nematoda loo yaqaano, kuwa ku dhaca dhiiga iyo meelaha kale, xibnaha kale ka baxsan mandhaceerada insha Allahu tacaala, sida beerka, keliyaha, sambabada iyo meelahaas oo dhan kuwa ku dhacan ama dhiiga oo kale waxaan u naqaanaa tissue nematoda insha Allahu tacaala. Waanu kala tilmaami doonaa. Intaa kadib labada kooxood markaan u kala saarnay, koox kamid ayaan soo qaadanay oo ah gooryaanada ku dhaca caloosha. Waxaan u horumariyaa waxay tahay mostly dadka waxay yaqaanaan gooryaanada ku dhaca caloosha yaqaanaan, si fahamkana u fududaado. Maadadan waxaan uga hadalnaa as basical ahaan ama aas aasi ahaan, qof kasta inuu fahmi kara ayaan uga hadalnaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala nematoda group markaan kasoo qaadan intestinal nematoda oo ku jirta kuwa ku dhaca ayaan waxaan kasoo hadalnay laba gooryaan. Midna waxaa loo yaqaanay Trichuris trichiura ama TT u taqaano, midna waxaa loo yaqaanay hookwormska. Hookwormska sida dhowr nooc loo kala ahaa, kulley xiisadii hore ayaan kusoo faahfaahinay. Kuwana animalskay ku dhici jireen, kuwana bini aadamkay ku dhici jireen insha Allahu tacaala. Waxoodii dhan waan kasoo wada hadalnay. Marka insha Allahu tacaala caawa waxaynu geli doonaa gooryaan loo yaqaano Ascaris ama Ascaris lumbricoides. Ascaris roundwormsna waa loo yaqaano insha Allahu tacaala. Roundwormska markaan anaan leenahay insha Allahu tacaala waa ninka loogu magacdaray groupkan roundwormska. Waxaa lagu tilmaamaa midka ugu weyn oo bini aadamka ku dhaco oo bini aadamka calooshiisa ku dhaco inuu yahay ascariska insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadli doonaa magaciisa.
Waxaynu ka hadli doonaa qoysku ka tirsan yahay, waxaynu ka hadli doonaa taariikhdiisa insha Allahu tacaala, waxaynu ka hadli doonaa martigelihiisa. Afartan qodob ayaan kuwa ka hadli doonaa hadduu Ilah yihahdo. Qodobada kalena hadday suuragal ay tahay waan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, gooryaankan waxaa loo yaqaanaa Ascaris ama Ascaris lumbricoides. Laba nooc ayaa jirto Ascaris marka laga hadlayo. Ascaris suum ayaa jiro iyo Ascaris lumbricoideska. Ascaris suum markaan ka hadlayno, wuxuu ku dhacayaa doofaarka ama kirkiri saad u taqaano. Soomaalidu waa luuqad qani ah, inta badanna waxaa weye waa ashyaada qaar waxaa loo yaqaanaa magacyo kala duwan. Marka Ascaris suum markaan ka hadlayno, wuxuu ku dhacayaa pigska ama doofaarka ayuu ku dhacayaa insha Allahu tacaala. Laakiin Ascaris lumbricoides markaan leenahay, wuxuu ku dhacayaa bini aadamka ayuu ku dhacayaa. Magac ahaan saas ayuu qaadanayaa. Magaciisa kalena loo yaqaan waxay tahay roundwormska ama roundwormska, gooryaanada warwareegsan. Sida cajalada uma sameysna wareeg marka laga hadlayo, gooryaan walba seenta soo qalloociya ama qeybta dibka qalloociya ama dhexda qalloociya waxaa loo yaqaanaa roundwormska ayaa loo yaqaana insha Allahu tacaala. Magac ahaan markaan meesha uga baxno, hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala, taariikhiyan gooryaankan ama qoyskiisa aan galno. Qodobka labaad, qoyskiisa markaan ka hadlayno Ascaris lumbricoideska, markaan oo phylum iyo subphylum iyo waxaasoo dhan aan kasoo tagno, aanan kugu mashquulinaynin inaad meelahaas kusii mashquulsho, fahamkina uu xoogaa kaa xumaado, waxaan isku dayna insha Allahu tacala groupyada annaga aan soo tahnay inaan ugu magac darno. Ascaris lumbricoideska wuxuu ka mid yahay intestinal nematoda. Ascaris lumbricoides family ahaan wuxuu ka mid yahay intestinal nematoda. Maxay tahay? Gooryaanada ku dhaca uurku jirta. Gaar ahaan wuxuu ku dhacayaa mandhaceeryaraha, laakiin nolol meertadiisa waan arki doona meelaha uu soo mari doono. Sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay groupkan loo yaqaano nematoda. Nematoda asiga laba koox aan u kala qaadnay, tissue nematoda iyo intestinal nematoda. Ascaris hadda wuxuu noogu tirsan yahay intestinal nematoda ama uurku jirta kuwa ku dhaco. Sidoo kale markaan ka hadalno nematoda, wuxuu kasii yahay helminthes ayuu ka yahay ama metazoa saad u taqaano. Labada magac waa looga yeeraa, metazoa ama helminthes. Groupkaas wuxuu kasii yahay group loo yaqaano parasites ama derisku noolaha. Derisku nool wuxuu kasii yahay parasites, wuxuu kasii yahay boqortooyada loo yaqaano Animalia ama Xayawaaniya insha Allahu tacaala ayuu kamid yahay. Marka inaan kor haddaan ka imaano, boqortooyada maxay tahay? Animalia. Wuxuu degan yahay parasites, wuxuu kasii yahay helminthes ama metazoa. Sidoo kale wuxuu kasii yahay nematoda ama roundwormska. Wuxuu kasii yahay intestinal nematoda ama intestinal roundwormska ayuu kasii yahay insha Allahu tacaala. Gooryaanada kale oo mandhaceerada bini aadamka ku dhaco way badan yihiin, laakiin group ahaan markaan soo qaadanayo nematoda group, waxa weye waa midka ugu weyn ee bini aadamka ku dhaco oo mandhaceeradiisa ku dhaco waa ascaris ayaa la yihahdaa insha Allahu tacaala. Ascariska ayaa ugu weyn. Ascariska markaan ka hadlayno insha Allahu tacaala, familigiisa markaan meesha aan ugu baxno, magaciisna aan horey aan ugu soo baxnay, waxaynu gelaynaa taariikhiyan. Taariikhiyan ascaris waxaa magacaabay nin Swedish ah loo yaqaano Linnaeus. Linnaeus magaciisa kale waxaa loo yaqaano Carl Linnaeus. Sidoo kale waxay kale u qorantaa ama loogu dhawaaqi karaa Carlos Linnaeus ayaa la yihahdaa. Waa ninkan odayga ee horteyda ka muuqda insha Allahu tacaala. Sawirkiisa idiin soo dhigay, asigoo dhalinyarana waa kana, asigoo odayna waa kana. Ninkan wuxuu ku magacaabay 1758-dii markay ahayd ayuu magacan ascaris asigaa bixiyey, walow ay jiraan shakhsiyaad asiga ka dambeeyey ama isku dayay inay macnaha baaritaano tira badan ay sameeyaan, kadibna kuwa ku guuleystay ayaa jiray, kuwa ku guuldareysan way jiraan. Kuwa ku guuleystay, kuwa ku guuldareystay waxaa kamid ah shakhsiyaad kasoo jeedo wadanka Faransiiska. Kuwa ku guuleystay waxaa kamid ah kuwa kale kasoo jeedo sida wadamada isla wadanka wadamadan Yurubta ah ay joogaan oo kale kuwa kasoo jeedo ayaa jiray ku guuleystay. Laakiin magac ahaan waxa uu bixiyey ninkan loo yaqaano Carl Linnaeus. Marka wuxuu ku magacaabay 1700.
58-dii. Carlos markaan ka hadlayno ama Carl Linnaeus markaan ka hadlayno, wuxuu dhashay 23-dii May 1707-dii ayuu dhashay. Markuu asiga magacaabayay wuxuu jiray 51 sano ayuu jiray. Wuxuu dhintay 1778 sano ayuu ku dhintay. 1778-dii markay ahayd ayuu dhintay. Markaas wuxuu jiray 71 sano. Markuu magacaabay kadib 20 sano ayuu sii noolaa. Marka insha Allahu tacaala ascariska taariikhiyan magac ahaan qofka bixiyey waa ninkaas, hadduu Ilah yidhaha, insha Allahu tacaala. Waxayna kasoo baxnay magaciisa, waxaynu kasoo baxnay familigiisa, waxaynu kasoo baxnay taariikhdiisa. Hadeertaan qodobka afraad ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala, yow martigeliy uu yahay ascaris. Markaan ka hadlayno, kulley xiisadaheena horen waan kusoo sheegnay waxa loo yaqaano hostiga ama martigeliyaha, definitive host, intermediate host, labadaas ayaan soo kala sheegnay. Definitive host markaan dhahaynay inuu gooryaanka hal martigeliye keliya u lahaado. Ascariskana wuxuu leeyahay hal martigeliye, ama aadane ayuu noqon karaa ama doofaar ayuu noqon karaa. Kan doofaarka ku dhaca waana sheegnayo, Ascaris suum ayaa loo yaqaanaa. Kan aadanaha ku dhaca waan sheegnayo, Ascaris lumbricoides ayaa loo yaqaanaa. Labada nooc markaa fiiradana aad bay iskugu eg yihiin, aad bayna iskugu dhow yihiin, aad aad bayna macnaha isku shabahan, lamana kala saari karaan ilaa wax yar mooye. Markaan ka hadlayno insha Allahu tacaala definitive host maxay tahay? Hal hosti inuu gooryaankan noloshiisii ay ka bilaabato hal noole, inuu ku dhex noolaado ayna ku dhammaato noolahaas ayaa loo yaqaanaa, waa hal martigeliyo. Markaan leenahay intermediate host, gooryaankan waxaa qasab ku ah noolo kale inuu soo maro, jinsi kale oo ka duwan jinsiga uu ku noolaanayo inuu soo maro. Markuu soo maro jinsigaas inuu kusoo hormaro, kadibna marxalado qaar uu kusoo qaato oo usoo gudbo jinsi kale. Jinsigaas kale markuu usoo gudbo ayaa waxaa loo yaqaana, ama laba host iyo wax ka badan markuu yeesha waxaa loo yaqaana intermediate host ayaa loo yaqaana. Marka waxaan ugu baxaynaa meeshaasi martigeliyiis, hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Afarta qodob annaga aan sheegnay intaas bay ahayd insha Allahu tacaala. Waxaynu halkan ka gelaynaa xanuunada uu sababo ascaris. Maxaa sababta? Sidoo kale waxaynu sii gelaynaa, hadduu Ilah yihahdo insha Allahu tacaala, nolol meertada gooryaanka. Waxaynu sii gelaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay noo qadaro, baaritaanada loo sameeyo iyo qaabka loo baaro. Waxaynu ugu sii baxaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qaabka looga hortago, annagoona wax daawo aanan ku sheegaynin. Daawada, hadduu Ilaah yiraahdo, video gooni ayaan ka dhigan doona insha Allahu tacaala. Asbaabta saas aan u sameynayna waxay tahay in gooryaanka laftigiisa la fahmo nooca uu yahay. Okay, haddeer waxaan gelaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala, xanuunada uu sababo Ascaris lumbricoides bini aadamka uu ku sababo. Xanuunada uu sababo waxaa loo yaqaanaa marka la isku soo daro ascariasis. Ascariasis xanuunadiisa marka la isku soo daro ayaa loo yaqaanaa. Xanuunadiisi waxaa loosii kala qaadaa sida gooryaanka anaga aan kasoo baxno oo kale, nolol meerta ahaan way iswaafaqaan, balse waxyaabo yar ay ku kala duwan yihiin. Gooryaanka aan kasoo baxnay oo hookwormiska wuxuu ahaa inuu larvae stage uu ku qaadanayo dibadda as a free living, oo macnaha gooryaanka ilma aragtada inuu environmentalka ama deegaanka uu ku noolaan karo, kadibna qofka maqaarka uu kasoo gelayo. Kaas intaasoo dheeraa, laakiin bal kan wuxuu ka bilaabanaa ukuna laqa ayuu ka bilaabanaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u kala baxaan insha Allahu tacaala laba marxaladood ayaan u kala qaadaynaa, sida kii hore saddex marxaladood aan usoo kala qaadnay: marxaladda maqaarka, marxaladda sambabada iyo marxaladda mandhaceerada aan usoo kala qaadnay. Kan wuxuu leeyahay laba marxaladood, marxaladda sambabada iyo marxaladda caloosha ayuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala xanuunada sambabada oo ku sababa waxaa ka mid ah inuu qofkani pneumonia oo dareemo, caan uu ku yahay. Canug ayaa lagu keenayaa, waxaad arkaysaa cirbadaha iyo wax walba qalajiyo, wax walba iskugu daraysid, taasoo antibiotic iyo waxyaabahaas aad ula dan leedahay, sida kaafka iyo waxyaabahaas aad ugu joojido, balse antibiotic waxba kama tarto gooryaankan. Haddii gooryaankan uu jiro, maxay tahay, Inuu coughka ama qunfiga uu sii socdo. Pulmonary-ga ama sambabada, alveoli khaasatan meesha loo yaqaano, wuxuu ku sababayaa inuu ciriiri uu ka dhigo, allergy reaction uu dhaco, mucus tira badan meesha ay ku samaysmaan, dana qofkii qunfac iyo waxyaabahaasi uu dareemo, neef qaadashadii ay dhib ku noqoto, sidoo kale uu dareemo ciriiri tira badan, naqaska inuu ku dhegdhego. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba uu sababayo ay kamid tahay Ascaris lumbricoideska. Markii qunfacaasi iyo cariirigaas iyo waxaas laga soo tago ee sambabada oo ku sababo, sidoo kale cadaadiskaas waxaa ka dhalan karo in qofkan korkiisa qandho tira badan lagu arko. Markaan ka gudubno marxaladan sambabada, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaynu aadi doonaa qaybtan mandhaceerada, hadduu Ilah yiraahdo, insha Allah. Mandhaceerada asagana sidoo kale wuxuu ku sababi doonaa obstruction wax loo yaqaano ama mandhaceerada inuu xiro. Markii uu ku bato, maxay tahay, gooryaanka inuu mandhaceerada inuu obstruction uu ku sameeyo, qofkii dheefshiidkiisa wixiisa aanu dhaqaaqin, sidoo kale gooryaanka keliya meesha ay ka muuqdaan. Waxa loo yaqaano gall obstruction ama gall bladderka, xamiitada meesha ay soo marto oo dareeraha ay usoo marto, tubooyinka loogu talagalay enzymeska ama waxyaabaha dheecaanka lagu dheefshiido raashinka cunada loogu talagalay inuu obstruction ku sameeyo. Sidoo kale liver damage inuu geysto ama beerkoo kale inuu damage u geysto ama dhaawac u geysto uu galo, mandhaceeradoo kale inuu dhaawac u geysto. Sidoo kale constipation ama calool fadhi inuu sababo. Sidoo kale wuxuu kaloo sababi karaa shuban ayuu sababi karaa. Wuxuu kaloo sababi karaa malnutrition ama nafaqa daro ayuu sababi karaa. Sidoo kale qofkan culeyskiisa inuu dhaco ayuu sababi karaa, in calooshiisoo weynaato ayuu sababi karaa, qofkan inuu u muuqdo qof tabcaan ah oo mariil ah, liita ayuu sababi karaa. Intaasi waxaan ugu bixinaa, hadduu Ilah yiraha, insha Allahu tacaala, xanuunada uu sababo. Waxaynu gelaynaa, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala, qodobkeena noo xigay oo lixaad ah, nolol meertada gooryaanka. Nolol meertada gooryaanka markaynu ka hadlayno, qofka gooryaankani qaba ayaa saxaradiisa dhulka gaarayso. Gooryaankan saxaradiisa, saxarada oo qofka qaba markay dhulka gaarto, ukuman ayaa ku jiro. Ukumankaasi ciidda markay gaarto way ku horumaraan, development wax la yidhahday sameeyaan, bacrimin bay meesha ku sameeyaan. Waxay ku bacrimi karaan ilaa iyo 2 isbuuc. Labada isbuuc kadib ukuntaani waxay noqon doontaa embryonic egg. Embryonic egg waxaan ula jeednaa ukun uurjiif leh. Ukumankan ayaga waxaa loo kala saaraa labo. Labadaas mararka qaar waxaa loo kala saaraa ilaa iyo afar, waan ku kala sheegi doonaa. Afar markaan u kala saarayn, waxaan leenahay fertilized egg waa qeybta koowaad, maanka ku hay. Unfertilized egg waa qeybta labaad, maanka ku hay. Qeybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa semi decorticated unfertilized egg. Tan afraad waxaa loo yaqaanaa semi decorticated fertilized egg. Ay macnaheedu ay tahay, tan koowaad fertilized egg maxay tahay? Ukun bacrinsan. Unfertilized egg maxay tahay? Ukun aan bacrinsanayn. Semi decorticated unfertilized egg maxay tahay? Ukun aan horey loo bacrimin. Semi decorticated fertilized egg maxay tahay? Ukun horey loo bacrimiyey. Saddexdan ayay u qaybsamaan, afar nooc ayay u qaybsamaan, cafwan. Afartan nooc ukun ayaa jirto. Markaan laba u kala qaadno, waxay noqonaysaa inaan ka hadalno fertilized egg, ukun bacrinsan, unfertilized egg iyo ukun aan bacrinsanayn. Intaas ayaa loo kala qaadaya. Okay, ukunta bacrinsan in midaan bacrinsanayn qaabka qofka bini aadamka usoo qashin saaro ama saxariisa loogu soo daro ayaanu tilmaami doonaa. Bacriminta ma ahan midda soo yarka gaarta keliya ma aha. Okay, ukunta oo bacrinsan ayaa dhulka gaaraysa. Markay dhulka gaarto, meesha ayay kusii horumaraysaa, sidoo kale development ayay sameynaysaa, meesha kusii bacrinaysaa, thenna waxay sameynaysaa embryonic egg ama ukun uurjiif leh. Gooryaankiyo dhex jiifa ayaa la arkayaa asigoo ilma aragta markii loo adeegsado aaladan loo yaqaano microscope. Okay, 2 isbuuc ayay ku horumari kartaa taqriiban, ayadoo lagu kala duwan yahay cimilada. Kuleyl hadduu jiro way kasoo degdegi kartaa, qabow hadduu jirona way ka dib mari kartaa. Sidoo kale ukuntaasi markay bacrinto, waxay wadiiqo kala duwan ayay qofka bini aadamka ay usoo mari kartaa, ayadoon dhaqdhaqaaq sameynin, laakiin shay asiga cunayo inay soo gaadho. Ha ahaado cunooyinka aan qaadano, ha ahaato biyaha aan cabno, ha ahaato dustiga ama boorka, meelaha ay qofka kasoo gaari karto ayay kamid tahay, waynu tilmaami doonaa. Okay, haddii soilka baashan ay ku horumarto, ansalaatooyinka ama khudradda annaga aan isticmaalno, sidoo kale way soo gaari kartaa, waayo beeraha ayaa lagu saxaroodaa inta badan. Denna meeshaas ayay ku dul saarnaan kartaa, ama soilka markii la dhigo dhulkoo kale la dhigo, meesha fresh waxba looma dhigo beeraha, waa la wada yaqaanaa, dhulkaas ayaa la dhigayaa. Denna ukuntii inay hore usoo qaadato ama qofka biyo ay usoo raacdo. Biyaha maxay tahay? Sida ceelasha oo kale ama tubooyinka oo kale, waxyaabahaas oo dhan inay dhulka meelo kamid ah germs ay soo maraan, sidoo kale ukuntii sidii ay kusoo raacdo, ama webiyada dadka isticmaalo oo kale iyadoo bacrinsan inay usoo aado, sida waraha dadka isticmaal oo kale mostly way ugu badan yihiin, waayo waraha agtooda ayaa lagu saxaroodaa. Warahana haraha ayaa loo yaqaana, meelaha biyaha lagu keediyo oo dhulka ah. Roobka markuu yimaado kale biyuhu ay galaan. Dadka reer magaalka inta badan ma yaqaanaan. Sidoo kale cuno ama biyo ayay usoo raaci kartaa. Dustiga ama boorka waxay usoo raaci kartaa qofkani meel boor ayuu fadhiyaa, then way kusoo biday, raashinkay u gashay ama biyihii u gashay, ama sidoo kale afkii furan ayaa dustiga u galay, waa maadaama ukun khafiif ay tahay, sidii ayuu ku laqayaa. Then ukuntan bacrinsanayd ayaa qofkani indirect ha u laqo ama direct ha u laqo ayaa calooshiis tegayso, ama farihiisa wasaqaysan ha kasoo gaarto, afkiisa ha geliyo, ama raashin ha usoo marto, waxay rabta ha usoo marto. Caloosha markay gaarto, acidka caloosha wax kama dhigo, way ka gudbaysaa, waxay aadaysaa mandhicir yaraha ayay tegaysaa. Waa nolol meertada gooryaanka qodobka aan ka hadlayno. Mandhicir yaraha markay tagto, isla durbo way dilaacay ukuntii. Gooryaankan kasoo baxna maxay ahayd? Dibadda banaanka ku dilaacaysay oo qofka bini aadamka jirkiisa kuma dilaacaynin. Cancer muxuu yahay? Inuu qofka bini aadamka jirkiisa ay ku dilaacdo ukunta, aysan banaan ku dilaacaynin. Xasuusnoo midaas. Markay dilaacdo, waxaa kasoo baxayo gooryaankii ilma aragta ah, larvaka loo yaqaano. Kadib wuxuu isku dayayaa noloshiisa inuu maareeyo, maadaama nolol cusub ay u bilaabanayso. Wuxuu isku dayayaa, insha Allahu tacaala, inuu mandhicir yarahan uu ka dhex baxo gebi ahaan oo meelo kale jirka ka raadsado. Mandhicir yaraha laba siyaabo ama laba wadiiqo ay ugu baxayaan. Labada wadiiqo ugu baxayo waxay tahay: kow, inuu penetration ama duleelin uu ku sameeyo mandhicirka gidaarkiisa, inuu duleeliyo, saas uu ku baxo, ama inuu soo raaco portal veinka ama qeybtan oo nafaqada iyo waxyaabahaas loogu daro oo dhiiga ah oo beerka iyo wixii lasii mariyo inay ugu soo dhacdo. Portal veinka ah ama aroorahaasi oo jirka nafaqada iyo waxyaabaha dhan loogu daro, markuu inuu kasoo baxo, kasoo dhex diso dhiiga, sidii uu kusoo raaco. Labadaa wadiiqo markuu ugu soo baxo, wuxuu samayn doonaa inuu blood streamka uu raaco ama dhuumaha dhiiga. Beerka wuu sii mari karaa. Waxaana ugu badan portal veinka markuu raaco beerka inuu sii maro. Penetration hadduu ugu baxna, beerka wuu sii mari karaa. Then mostly meelaha ugu badan uu aado waa lungska. Wuxuu aadi karaa keliyaha ayuu aadi karaa. Sidoo kale wuxuu aadi karaa brain, maskaxduu aadi karaa. Xibno kala duwan ayuu aadi karaa, sida wadnahoo kale ayuu aadi karaa. Balse meesha ugu badan, 98% ama 98% maxay tahay? Wuxuu aadayaa lungska ama sambabada ayuu aadayaa. Sambabka markuu aado, qaybtan wuxuu ku dhacayaa alveoli-ga. Waan saan soo sheegnay, qunfac iyo waxyaabahaas meeshuu ku sababa ay tahay. Dinna qofkii ayaa qunfacaya, larvihii ilma aragta ayaa soo baxaya. Hadduu dhulka ugu dhaco, hadduu hal xaba uu yahay, wabillahi towfiiq, meesha ayuu ku dhammaanaya. Balse malaayiin ama tobanaan iyo waxyaabahaas waay. Ayagoo ilma aragta ayaa carabka ku haraya.
Dinna qofka wuxuu ku sameynayaa inuu sii laqo, caloosha sii geeyo. Caloosha markuu geeyo, small intestinalska ama mandhicir yaraha ayay tagayaan. Kadibna maxay tahay? Inay horumar ballaaran meesha ay ku sameeyaan. Haddii rag iyo dumar ay yihiin, markay falgalaan, ukunta ay dhalaan waxaa loo yaqaanaa fertilized egg ayaa loo yaqaanaa. Haddii dumar keliya, rag iyo dumar waxaan ula jeedaa lab iyo dhidig. Haddii lab iyo dhidig oo haddii oo dhidig keliya ay tahayna, maxay tahay? Waxay aadayaan, insha Allahu tacaala, waxay dhali doonaan unfertilized egg. Malaayiin ukuna haddaad laqdo ay kuu saaran tahay cunooyinka, waxba kaama qaadayso, sababtoo ah waa ukun aan bacrinsanayn. Waa wixii bacrimin lahaa ayaa meesha ka maqan. Rag iyo dumar markay falgalaan, waxbaa ka dhexdhacayo. Kuwaana maadaama ay leeyihiin lab iyo dhidig, ayagana sidoo kale dhexdooda falgal ayaa ka dhacay. Marka haddaysan falgal ka dhicin, maxay tahay? Ukumanka ay dhalayaan waa ukun dabeel caadi ah, sida dooradooyinka xataa dadka xanaaneeyo way yidhaahdaan ukun dabeel bay dhashay oo cunug ma noqoto. Insha Allahu tacaala, markii meesha ay taagan tahay oo ay ku horumaraan, wuxuu noolaan karaa nolol meertadiisa markaan ka hadlayno noloshiisa gooryaankan 10 bilood ilaa iyo 2 sano ayuu noloshiisii jiri kartaa. Laakiin maalin kasto mideeda femaleka ah waxay soo saari kartaa 200,000 oo ukun wax ka badan ay soo saari maalin kasto. Waad garan kartaa hal gooryaan 200,000 oo ukun per day inuu kuu soo saaro dhibaatada ay leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu gargaaray ukuntaasi caloosha maku dhex dilaacayso oo mandheerida maku dhex dilaacayso, horey gooryaan kama noqonayso ilaa ay soo marto ciidda ay kasoo marto. Ciiddaasna waxay ooli kartaa ukuntaasi muddo 10 sano ah. Haddii meel qof oo ku saxarado uu laga guuray, hatee qolo kale ay kusoo kordhigtay, 10 sano kadib ay timaado, waxa waye ukunta sideeday u bacrinsan tahay, keliya waxay sugaysaa hoostiga ay geli lahayd iyo meelaha ku horumari lahayd. Marka insha Allahu tacaala nolol meertada gooryaanka halkaas ayaan uga baxaynaa. Sidii ay production ay ku sameeyaan, ukumanka ay kusoo saaraan, haddana life cycleka sidii usoo socona. Waxyaabaha aan ka hadlayno waxay tahay sidee loo baari karaa gooryaanka. Marka anaga aan baarayno, by naked eye waa loo arki karaa, waa gooryaan dheer waaye oo dadka inta badan ay arkaan. Naked eye ama isha qaawan maxaan ku arki karnaa? Qofka sanka ayuu ugu imaan karaa, wuxuu ka imaan karaa afka ayuu ka imaan karaa. Waa gooryaanada lasoo matago ama sanka ka yimaado ama afka yimaado oo kasoo laalaado, sida canugan yaroo kaaga muuqato kale. Sidoo kale salka dambe ayuu ka yimaadaa, sida baasadii oo kale qofka inuu u dhigo. Waxyaabaha uu Ilaahay noogu manaystay ka mid tahay inuu jirka soo qashin saaro. Mararka qaar ayadoo qofkii daawo la siiyey ayuu kasoo baxaa, mararka qaar ayadoon daawo la siin ayaa Ilaahay kasoo saaraya. By naked eye, isheena qaawan ayaan ku arki karnaa, annagoo aalad iyo wax kale aanan u adeegsanin. Sidoo kale marka aaladaha aan adeegsanayno, microscope examination wax la yidhahda ayaa jiro. Microscope examination markaan sameynayno oo shaybaarkaan ku fiirinayno, maxay tahay? Saxarada ayaan ka baaraynaa. Saxarada waxaan ka helaynaa eggskiisa ayaan ka helaynaa. Laba ukun ayaa mostly laga helaa, fertilized egg iyo unfertilized egg ayaa laga helaa. Wax larva la yidhaahdo oo ascaris ah oo laga dhex heli karo oo saxarada ma jiraan. Sidoo kale waxyaaba cyst la yidhaahdo ayaa jiro. Ascariska iyo helminthes oo dhan cyst ah saxarada kuma arkaysa. Groupkaas waa protozoa waaye, ayagana gooni ayaan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale microscopical examination markaan taagannahay dhiig oo kale, waxaanu helaynaa insha Allahu tacaala eosinophilia iyo basophilia. Mostly waa kuwa aada iyo aada loo soo saaro. Eosinophilia markaan ka hadlayno maxay tahay? In xadkiisa uu ka baxo, uncountable laga dhigo, oo waxaan la tirin karin markaasi oo noqdo. Sidoo kale raajadoo kale way soo saari kartaa picture marka laga qaado. CT scan waa lagu baari karaa, waa laga soo saari karaa oo hadda hadduu ku jiro. Sidoo kale ascariska waxaa loo heli karaa IgM iyo IgG, taasoo lagu sameeyo serumka qofkan dhiig in laga qaado, la kala dejiyo, ama serum ahaan loo qaato ama plasma ahaan loo qaato, taasoo ay tahay in lagu ogaado antibodiga loo soo saaray ascariska oo u gooniga ah, ayadan reaction uu ku sameeyo midna. Haddii uu jirana reactionka uu dhaco oo la arko, haddii aanan jirin wax reaction aanan dhicin. Insha Allahu tacaala waxaynu geli doonaa prevention. Prevention, maxaan uga hortegi karaa?
Waxaan ugu hortegi karnaa, kow, inaan nadaafadeena sare u qaadno. Nadaafadda sare waxaan ugu qaadi karnaa annagoo gacmaheena mar walbo aan iska dhaqno. Labo, cuntooyinkao dhan inaan iska daboolno, waayo tisxiga ama duqsiga saad u taqaano wuxuu kusoo istaagi karaa ciidda, ukunta meeshay ku horumartay lugihii ayuu kusoo xambaari karaa, then raashinka ayuu kuu keeni karaa. Haddaadan daboolin, wareer ayaa imaanayo. Insectiskoo dhan ama cayaanadoo dhan inaad iska disho, sida baranbarada ayaa ka mid ah cunooyinka hadday soo dulmarto oo kale, waxaa laga yaabaa badanaa dhulkay ku socotaa in ukuntii wixii ay ku keento. Sidoo kale in nadaafadooda la joogteeyo. Caruurta yaryar aaduna ugu badan yahay, waayo waxay ku ciyaaraan ciiday ku ciyaaraan. Sidoo kale in la daaweeyo qofka qaba xanuunkan ascariasiska ama gooryaanka, in laga soo saaro gebi ahaan laga dilo, ayadana waxyaabaha looga hortagi kamid tahay. Sidoo kale waxyaabaha looga hortago waxaa ka mid ah in tuunjiyada laiska fogeeyo iyo musqulaha oo kale in xoogaa daarada meel ka baxsan ama guri meel ka baxsan lagu dhiso, lagu habeeyo, ayagana meesha lagu daboolo. Waxyaabaha looga baaqsan kara ka mid tahay. Asbaabta loogu daboolaya maxay tahay? Tirsi ayaa imaanaya, saxarada ayuu ku istaagaya. Saxarada markuu ku istaago, wuxuu ku deganayaa meel ciidda u dhow. Ciiddaas markuu ku degto, lugihiisa laga yaabaa inuu saxarada kasoo raacday ukuntii oo bacrinsanayd, then sooyilkaas ay ku horumarto, hadhowdiina waxyeelo ay ku gaarsiiso, insha Allahu tacaala. Laakiin asigoon ciidda gaarin inuusan qofka bini aadamka aanan waxyeelin karin. Okay, waxyaabaha looga hortegi karo ay kamid tahay in cunooyinka si fiican laiskaga dhaqo oo cayriinka sida ansalaatadoo kale iyo cambaha iyo waxyaabaha muuska aad isticmaalaydaan oo kale, maxay tahay inaad si wanaagsan aada isaga dhaqdaan hadduu Ilahay, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha looga hortegi karay kamid tahay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan prevention noogu filan. Haddii riski ama halista dadka u nugul marka laga hadlayo, caruurta, hooyooyinka iyo dadka meelaha uu ku badan yahay oo gooryaankaas ayaa macnaha maxay tahay ayaa riski ayaa u ah ama halis khatar ugu jira, insha Allahu tacaala, in xanuunkaas ay qaadaan. Gooryaanka marka laga hadlayo iyo labadii gooryaan anaga aan soo marnay, adduunyado dhan ayaa laga helayaa, gaar ahaan wadamada kuleelaha ayaa laga helayaa, gaar ahaan wadankeena Soomaaliya ayay caan ku yihiin. Waxyaabaha aan uga hadlayna maxay tahay? Wadankeena Soomaaliya caanay ku yihiin. Marka insha Allahu tacaala gooryaanada annaga aan soo qaadanayn oo dhan maxay tahay in wadankeena laga heli karo. Kuwan wadankeena laga heli karana waan tilmaami doonaa, even hadday nala noqoto inaan ka hadalno, haddii kale kama hadli doono, insha Allahu tacaala. Walaal, daawashada waad ku mahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Dadkii wax kala faa'iidan Allah naga dhigo. Waa iska mashquul badanaa hadduu Ilahi insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa wax badan inaan maarayn, insha Allahu tacaala. Maadadan inaan iyo aan iska soo gabagabeynaan rajaynayna, insha Allahu tacaala, si ay noogu fududaato maadooyinka kale aan idin soo bixin doono hadduu Ilahi, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad aad ugu mahadsantihiin mar kale. Meel walba ay joogtaan, Ilahay idinku xafid ayaan idin leeyahay, badbaada ayaan idin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.